Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beelweynta burjiga weyn leh ee Gumbuur ee tolkaya ee caawa hormuudka ka ah isbeddelka la doonayo inuu waddanka ka dhaco. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan reerka anigu laba kelmadood ka idhaahdo, reerkan waa reer wixii ay galaan daacad ka ah, deelqaafka iyo dhacdhaca xigaalkana ma yaqaanaan. Waxa ay leeyihiin burji iyo nasiib oo wixii ay hoggaamiyaan, hadday xaajo tahay iyo hadday qaadhaan tahay iyo hadday dagaal tahay, intii anigu aan gaaraadsaday wax Gumbuur hormuud ka yahay oo lagu khasaaray maan arag, wax lagu faa'iido mooyaane. Odayaasha xidigaha iyo wax eegaa, intaan anigu ka dhagaystay, reerka la yidhaahdo Garxajis marka la kala qaado Habaryoonis, laba reer bay yidhaahdaan hawshay galaan laguma khasaaro. Xidiga iyo waxbay sheeg sheegaan, waa Gumbuur iyo Muse Cabdalle. Mijin cirir, wax mijin cirir la yidhaha, anugu waxay tilmaamaysa aanan garanayn. Mijin cirir bay dhasheen baa la yidhahdaayo. Mar haddii hawshaa la wado labadaa reer ku jiraan, laguma khasaaraa layidhaa, guulun baa laga gaadhaa. De horta caawa labadiibaa meeshii maraayo hoggaamiyahaynu wadnaa, inkastaynu Somaliland oo dhan u wadnana, labadii reer buu dee mid ka dhashay. Reerka halkan fadhiya aynu miisaankiisa arkaynaana waa reerka labaad ee sidaa la yidhi, waana xaqiiqa. Waxaan raacinayaa Hargeysa marka laga tago ardaayada Garxajis ee deegaanka ah, Ciidagale iyo Isxaaq marka laga tago, Habar Yoonis wixii bari ka yimi waa reerka koowaad ee ugu faraha badan ee deegaanka ah. Xildhibaankoodu ma dhaco. 69-kiibuu mar dhacay baa la yidhi, 69-kii oo Axmed Yaasiin Gabaxadi ayuu ahaado. Berigaa doorashooyinka aad looma aqoon, markaasuu dhacay. Xaashi wuu soo baxay. Tiriibkana waxay soo saareen Xildhibaan Xuseen oo imika fadhiya iyo Faysal Cabdiraxmaan. Waa cududda Habaryoonista bari ka timaada ee Hargeysa reerka u horreeya waa reerkana. Waxaan leeyahay uun codka 9-ka subaxnimo qof Gumbuur aan codaynin yaan la arkin haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dardaaranka guudna laba qodob baan ku koobayaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Somaliland maanta baahi weyn bay qabtaa. Baahidaa weyn waxaad ku daboolaysaa daacadnimo inaad ugu shaqayso iyo inaad u cadaalad samayso. Dadka xilkuma wada gaadho, xil wada gaadhsiin kari maysid, xoolana wada gaadhsiin kari maysid, laakiin waxaad wada gaadhsiin karaysaa cadaalad iyo ixtiraam iyo inaad la tashato. Intaasaa deeqaysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.